Jamiila ba la yidhahdaaba, zaaid zaaid bay u qurux badnayd. Gabdhay soo kaxaysatay marka saddexa, laakiin saddexdaba iyadoo ay ka qurux badan tahay. Si kasaa maqaayadii loo soo fadhiistay, miis meeshii Maajid uu fadhiyay aan ka fogeyn baa la fadhiistay, waa la sheekaystay, waa la qosqoslay, wax aan Maajidka arkayn baa la iska dhigaya. Cabaar markay meeshii fadhiyeen sheekaysanayeen, yani kolba kol way qoslayaan, mar hadal bay odhanayaan, yani si ninkaas attentionkiisa ay usoo jiitaan. Marba way yar fiirsaa inuu soo eegayay aragtay. Marka iyada gabdhihii way baxeen, waxay tiri bixi baxeen, waan baxaynaay. Way baxeen, wuu kasoo daba baxay, gaari bay raaceen. Inuu la hadluu rabay, inuu la hadlo way u suurtagali weyday, way iska tageen. Marka iyada marka maxay rabtaa? Ninkan way arkaysay marka inuu soo fiirinayay. Waxay qiyaastay marka ninkan inuu ka helay, inuu la hadlana uu doonayay. Marka maxay rajaynaysaa? Inuu maalin kale meeshan kusoo noqon doono, si uu isu yidhaahdo, bal gabadhii quruxda badnayd ma laga yaaba talo maqaayadii inay kusoo noqoto, bal maqaayadii ku noqo. Meesha kafeyga gabadhii maalintii kale kusoo laabatay, iyadoo fadhida oo kafey iyo wax intay iska dalbatay, qof jaraa'id akhrisanaya iska dhigayso, ismashquulinaysuu yimid Maajidkii. Maajidkii markuu yimid marka halkaasoo kaleu fadhiistay, iyada unbuu eegaya, marka kama jeedsanayaba. Siduu u eegay marbuu yar eegtaa, way ismashquulisaa, way ka jeedsataa. Markii dambe way u dhoola cadaysay. Markay u dhoola cadaysay, waana keligeed maalinkan dambe, cidi lama socoto. Wuu soo kacay, wuu soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi, "Hay, haddaan halkan soo fadhiista ka waran? Soo dhowow, soo fadhiisto." Luuqada Englishka markaa lagu wada hadlaya, oo gabadhan Jamiila uma muuqato, qofku markuu saa u arko Carab inay tahay maba garanayo. Timaha colorkooda intay bedeshoy, make up nooc nooc kalaa marsatoy, dhar si kala ah xidhatay, reer Yurub bay u eg tahayba. Carab inay tahay in iyadu af Carabi ku hadasho maahane cid garanaysaa ma jirto. Markuu ninkii soo fadhiistayba waxay tiri, "Waxaad u muuqataa inaad Carab tahay, ma Carabi baa tahay?" Intay kula hadashay af Carabi, markaasuu yidhi, "Haa." Intuu farxay uu kala badbatay, "Carab baan ahay, maasha Allah, gabadha saan u quruxda badan inay Carab tahay maanaaba u malaynayay. Alla, Jarmal baan ku moodayay, Swedish baan ku moodayay, British baan ku moodayay." Buu ka dhaqaaqa meeshanoo waxay tiri, "May, soo dhawow, anigu waxaan gabadh Carabiyada, waxaan u dhashay wadankaasi Lubnaan, oo waxaa waa kana ganacsigii, muxuu ahaa, card, business cardkaygii. Wadankana waxaan ku leeyahay ganacsi, sharikad quruxda iyo isqurxinta iyo waxyaabahaas qaabilsan baan leeyahay. Ahlan wasahlan, dee soo dhowo. Dadka Carabta waan jeclahay, waan raadiyaa, inaan bartana waan rabaa. Wadankan mar dhow baan imid, ganacsiga uu cusub yahay. Marka waxaan rabaabay tiri dad badan oo Caraba inaan barto, si dee macaamiil badan aan u helo. Sidoo kale luuqada wadankan lagaga hadlana si fiican uma garanayo, dadka ajaanibta oo dhan baan soo dhaweystaa, maadaama luuqada wadanka lagaga hadlo si fiican aana u garanaynin. Carabtana dee iyo umaba jirtaba tirada. Qof kastoo Caraba markaan arko waan rabaa inaan barto, inaan isdhexgalno, inaan soo dhaweysto." Haye, sidii baa la isku bartay. Isagana wuxuu yihi, waxaa la yidhahdaa Maajid, waxaan kasoo jeedaa Ciraaq. Ninkii dhannaaye sirdoonka ahaa ee hadda sirdoonka madaxda ugu sarsaraysa ku jiray, inuu sirdoon ahaan jiray, khibradiisii, shaqadiisii, wixii dhannaaba bilamxil basar buu ku iloobay, inuu dembi soo galay, wadan dhan inay raadinayaan, dakana inuu ku jiray habaan mathuura, wixii dhan buu wuba masaxayba. Gabadhii buu iskaga cadbaxay oo la sheekaystay. "Maajid baa la yidhaahdaa, Ciraaq baan kasoo jeedaa, dad Carab ahaan aqaanaa, anaa ku baray." Isagu markaa wuxuu iska ilaalin jiray, uu aad uu uga fogaan jiray, uu uga feejignaan jiray dadka Ciraaqiyiinta. Qof yacni Ciraaqiya inuu barta xataa wuu ka carari jiray. Wuxuu islan jiray, armay dowladaadii kuu soo dirtay, ismaba lahaba dowladaada gabadhan kuu soo dirtay. Gabadha marka ninkan maxay u sheeganaysaa? In la yidhaahdo Julia, inay Lubnaan u dhalatay, halka inay kasoo jeedo, laxjada Lubnaan bayna kula hadlaysaa. Way iska ilaalinaysaa laxjada Ciraaq inay ku hadasho. Marka waxay tiri, anu halkaasaan deganahay, adreeskeeda, gurigeeda, meeshay degan tahay, meeshay ka shaqayso, sharikadeeda, wax walba, kaadhkeedii shaqaday xataa siisay. "Markaad rabtaad isoo booqan kartaa, markaad rabtaad ii imaan kartaa, ahlan wasahlan, dad inaad isoo bartaan rabaa. Wadankan meeqa sanaad joogtaa?" Wuxuu ihi, intaas intaasaan joogaa wadanka. Marka isagaa waxoogaa uga soo horreeyay. Marka waxay tiri, "Wadanka adaa iiga soo horreeyey, anu mar dhow baan imid wadanka, ikala bar, aan israac raacno, meelaha isoo warwareeji, meelaha dadka Carabta joogaan, Carab badan inaan bartaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Min cayuuni, dee indhahaygan kuugu adeegayaaba." Gabadha saan u quruxda badan inuu wadwado kaxkaxayo, meelaha gegeeyaba aamini la yahayba. Gabadhii ninka halkaasoo calaaqaadkooda ka bilowday, dad badanoo macaamiilay halkaa ka heshay. Aslanba macaamiilba uma baahniya wax inay iibiso, midne shaqeeya danbay ka wadataa. Ninkan yartaasi fiican inay usoo xerogeliso. Muddo markii la sheekaysanayay buu meeshuu degan yahay iyo ciwaankiisii wax walba uu u sheegay. Maalin maalmaha kamid ah marka intay suuqa tagtay oo timihii colorka kasoo bedeshay, oo make up nooc kale ah soo marsatay, oo dhar si kale ah soo xidhatay, ubax soo qaadatay, yacni saa'ida isu soo qurxisay, dee intay isqurxin kartay, intuu qurux Ilaahay siiyey waxay ku dari kartay, bay waxay soo aaday iyadoo ubaxa wadatay iyo cabitaan iyo macmacaan bay gurigiisii soo aaday.
Gurigii Maajid markay soo aaday, albaabkii bay soo gargaraacday. Maajid baa ka furay. Maajidkii wuu yaabo, wuxuu yidhi, "Haye, maxay tahay booqashadan kadiska? Maada iisoo sheegin, maxaad iisoo wici weyd?" Maya, waxay tiri, "Maanta waa dhalashadaydii, ma og tahay? Maadaamay tahay maanta dhalashadaydii, meelaan xaflad ku dhigtaan waayey, waan caajisay, meelaha dhan baan kusoo caajisay, gurigaagayba iga tustayba inaan xaflad ku dhigto. Ka waran haddaad ila dabaaldegtid? Aniga adi unbaa hadda dee si fiican isu garanayna." Inta la isjeclaaday oo jacayl la isu sheegto, kuuri, "Waan ku guursanaya," oo tiri, "Haye," baa ninka waddo lagu soo ridayba. Wuxuu yidhi, "Soo."
Waan dhibsada marka gabadhii, zaaid aan u dhibsaday. Buuga iga kala jirtay, qalina iga qaadatay, macalimiintii kuma dacweynin. "Waad ka cabsanaysaa," halaygu dhahay. Maalin maalmaha kamid ani iyadoo murmin oo macalin noo soo galay, labadeena waana la istaajiyey, gacmahana laga garaacay, kadibna waana la fariisiyey. Waxay ugu tiri, "Usha aniga maanta macalinkii ugu dhuftay korkaaga ayay ka go-an tahay." Maalintii ku xigtabaa marka oo iskuulka aan imaaday, shalay ii dhaaratay, maanta ayaa imaaday. Marka ma aqaan, ma ka cabsadaa, maxaanan ula dagaalamaynin oonan ula caytamaynin, waan fahmi waaye. Gabdhihii marka fasalka dhiganayay iyo wiilashii way ugu oriyeen oo waxay leeyihiin, "Way cabsanaysaa Qaali, hiblaayay ka cabsanaysaa." Waan iscuul cunay adiga. Bareega markii laysku soo daayey, waxaa jirto meel jalaatada iyo laga gato. Meeshii maanan aadine, waxaan aaday dhinaca musqusha oo tubada ayaa rabay faraha iyo inaan iskaga soo dhaqo, maadaama meesha jalaatada aan rabo inaan aado marka hore faraha markaan iska soo dhaqo, kadibna aan halkaas aado. Buwaagtii wixii aan wateena fasalka ayaan kaga soo dhex tagay. Gabadhii markaan dhinacaas inaan ka baxay ayay aragtay, fasalkii ii daba maraysay, buugga biologyga ayay baalal muhiim ahaa ka jeexday. Markay jeexday, aan daaqada ka arkaa, istaagaan, "Buugga ma adaa lacag kasoo bixiyay markaad jeexaysid? Naayaa, maxaa tay?" ugu tiri. Labadeeni keliya ayaa fasalkii isku harnay. Saa dhagdhe dhag isku lahayn, isku garaacaynay, ayaa laba wiil noogu soo gashay oo noo sabcinaa, "Qaaliyaa reeday, ku dhufa Qaali yeel ile." Qayladoodii wiilasha iyo gabdhihii oo soo buuxsameyey sabaxankoodii ayay macalimiintii kusoo kala baxeen, waana la kala qabtay. Labadeena mid dul la dhigtay ma jiraan, laakiinse waan isrifnay, xijaabadii iska jeexjeexnay, madaxii waa qaawan yahay, timihii iska rifnay. Maanta waxaan go-aansaday ama in aniga lay dilo ama in ayada la dilo ayaan go-aansaday. Hadda nolosheeda meesha ay ka bilaabata ayay noo sheegaysaa, ee ma aha nolosha iskuulka ka jirtay. Macalimiintii markaa markayna kala qabteen, banaankana la geeyey, waana la iqaabay, waana lasoo raacdeeyey. Waxaana la yiri, "Beri idinkoo waalidkiina aan wadanin ma imaan kartaan." Marka labadeeni marka hal marna lama bixinin. Anaa kooda hore layga bixiyey iridda. Iriddi markii layga bixiyey, maanan bixina, geed meesha ku yaala gadaashiisa ayaan fariistay oo waxaa rabaa naagtii in aan halkan ku sugo. Markaa muddo 20 daqiiqa aan fadhiyo, iskubadaa marnaa laba meelaan ka kala leexanaaye, ayay soo baxday. Xaddi xijaabkii kala jexnaaya iigu jiro oo qoorta iigu duuduuban, buwaagtiidina waan wataa. Geedkiiaan fadhiyaa. Marka way igudubtay, macalimiinta maa kusoo qayliya, iyadoo isla hadlaysay igudubtay. Waan ka daba tegay. Markaasaan dhahay, "Hayanayaa, fasalka haddina laga soo buriyey ma aha tan mid aan ku kala harno." Markaan cabaar ay sii socotoon ka daba tagay inay ila dagaalantay ay diidan tahay, ayaan caro intaan dhulka kasoo qaaday ama ciid ayaan ku shubay. Waa igu soo jeesatay. Soo jeeditaankii ay igu soo jeesanaysay jalaafaan u bixiyey, tir aniga waan ku kor fadhiista naagtii. Caradii aan ku beegay, way igadisatay. Sidiioo kale wejiga dhan cara igaga shubtay. Labadeena keliya ayaa meesha isku hayna. Waa xili bareegii laga soo laabtay, fasaladii lagu kala jiro, caruurtii ee dugsiyada Qur-aanka qaarkood ay jiraan, waalidiinta qaarkood shaqo ay jiraan, qaarkoodna guryahooda ay ku jiraan, marka laga reebo maamooyinka ee geedaha hoostooda iskaga sheekeysanayo. Waxaa soo maray wiil dhalinyaro ah, meesha sheekada nooga bilaabanaysaba ayaa soo maray. Wiilkii markuu soo maray, gabadhan ayadoo iga koreyso, lugihii aan ka fagfagsiinay, fiiraha ee igaga fadhiso. Haddana marka hore anaa dhulka dhigtay, wayna igedisatay, ciid indhihii iiga shubtay, indhihii aanan waxba ka arkin ayuu iga fujiyey. Asaga iyo nin kale oo oday ahay ayaana kala jiideen. Ayada waxaa layidhi, "Waa adab daranteenaya, inta ka bax, adna inta ka bax." Marka indhihii waxba kama arko, cara igaga buuxsantay. Waxaan dhahay, "Naagtaa iga fujinina inaa anigana saan ah." Iyadaba iiga shubtay taagantahay iyadii, anooba oynin ayadii qaylinaysa. Waxaa leh, "Ayadaa iga gardarneed, gadaalay iiga imaaday, jalaafo furuurteed way dhiigoosaa, jalaafay ii bixisay, aniga miihi, aniga miihi, adeer, iyada waaye, iga celi." Guri meesha ka dhow wiilkii intuu garbaha i qabtay ayuu igeeyey. Biyaa la iisoo shubay, wejigiyaan iska dhaqay, waa madax qaawanahay, xijaabkii iyo kabihii iyo buwaagtii bartaan ku dagaalamayo uga soo dhaqaaqay.
Wiilkii wuu iga soo daba aruuriyey, wuxuu ugu dhahay, "Xaggee degantihiin?" Markaasaan ku dhahay, "Bartaas baa deganahay, laakiinse uma socdo gurigeena, naagti ayaan ka daba tegayaa." Naagtina adeerkii ayaa waday oo gabadhii kaleetaas dagaalaynay adeerkii iga fujiyey. Markii laiga dulkiciyey, adeerkii weynaayaa waday. Wuxuu yiri, "Soo soconaya, inta soo mar." Haddana wadadina isku istaagaana ka baqaa. Aniga waan dhaaranaya intaas, waxaan lahaa kama haraayo, labadeena midaa aakhira aadaysa maanta, naagtan hore nafta igu keentay. Wiilkii kaleeto wuxuu adeerkii marka wuxuu yiri, "War hebelow, ne wiilyahow, ani tan anaa sii kaxeynaya, wadadaas u socdee." Aniga wuxuu yiri marka dhinacaana u socdaaye, tan adna hore usii wad, isku wadaa marka marnaa laba luuqaan kala leexanaa. Meeshii markaa wejiga ku dhadhaqday oo buwaagteedii iyo dharkii meeshii aan uga soo tegay iisoo aruuriyey, oo wuxuu ugu yiri, "Magacaa Qaali? Qaaliyey, waa dagaalantay, waana lagaa xoog badiyo, hadda adiga ayaa lagugu dul fadhiyey, gabadha aan kaa dul kicinay." Ma dhici kartaan ku dhahay, way igedisatay naagta, anaa marka hore dhulka dhigtay. Maamo waayeel aheedoo geed fadhisay oo okiyaalo garaado weyn u xirnaa wuxuu yiri, waxay tiri marka tan ayaa marka hore gardarneed, gabadhoo socota gadaal uga imaaday, gabadhina dhulka la gashay, kadib ayadaa la gedistay. Ani awoodaa ku kala celiyey ma laheene, waan fiirinaya ninka, waxaan diidaya inuu icaayo, dhahonaaya waa lagaa xoog badiyay, edeb yeelee bax. Waxaa u qaatay gabadha inay wax isku yihiin. Marka wuu isoo kaxeeyey ilaa gurigeena aan ka imaado, wuu la soo socday. Wuxuu yiri, "Dagaal ma fiicno, waa waaweynaateen, dugsi sare ayaa tihiin, waa laga fiicanya in laisdagaalo, labadii is anfici weyse way kala aamustaa. Qaali, gabar weyn oo akhyaara noqo, saacadan kadib waxaa laga yaabaa inaad guursato oo hooya aad noqoto."